Ismaaciil dhow, waxaan arkay mobilkayga markaan isticmaalayo Facebooka iyo TikToka iyo Instagramka, muuqaalo codad ay saaran yihiin ama muuqaalaba codadkaas aada u macaan yihiin, waa ka helaysaa. Marka muuqaalkaas codkaas markaan ka helo, markaan dadka weydiiyo waxay dhahaan maaqaan codkii, muuqaalkii oo dhammaystiraan rabaa inaan helo. Marka see ku suurtageli kartaa taas? Dadka markaa weydiiyan waxay leeyihin anaga ma naqaan codkan iyo muuqaalkan, laakiin aniga waxaan rabaa muuqaalkii, codkii oo dhammaystiran inaan helo. See taas ku dhici kartaa? Aada umahadsan tahay, Dhufurow. Waad heli kartaa, waana samayn kartaa. Waxaa jirta farsamo fudud oo awood kuu siinaysa haddii muuqaal ama maqal aad meel ku aragto, jeclaysatana codka saaran inaad hesho asigoo dhammaystiran. Waxaad awood u leedahay in si fudud aad u hesho adigoonan isticmaalin wax application ah. Farsamadaas ayaan rabaa inaan ku tusiyo. Waxay awood kuu siinaysaa marka in muuqaalkii ama maqalkii ama codkii aad aragtay in asiga oo dhammaystiran aad hesho. Tusaale, TikTok ayaa waxaad ku aragtay muuqaal yar ama Instagramka ama Facebooka. Muuqaalkaas marka waxaa rabtaa asigoo dhammaystiran codkiisa ama codka saaran ayay u baahantaa. Marka farsamadan ayaan ku tusinayaa, si fudud ku helaysaa codka saaran. Waxaa taas iga sii daran, wax Play Store ah wax ma isticmaali doono, wax application ah. Waxaa isticmaali doonaa mobilkaaga. Application sooma deji doono oo wax kale ma samey doono. Ukaada, ukaada, adiga fudeedka jooji. Aan kugu daree, waxaan ku tusi doonaa intay farsamadu socoto in aad muuqaalkaas asigoo dhammaystiran inta hesho weliba daawan karto, weliba soo dejisan karto, haddii uu maqal yahay iyo hadduu muuqaal yahay. Farsamadu way fududahay, applicationna ma soo dejin doono. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad sii daawanayso inaad like saarto. Wahagaag. Hadda haa, waa diyaar. Bal aan ku tusiyo farsamada. Wahagaag saaxiibayaal, waxaan isticmaali doonaa Google oo ka mid ah applicationada mobilka lagu keeno. Fadlan intaanan farsamada u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad marka koowaad soo hubiso in Play Store-kaaga aad tagto, kadibna applicationkaas aad update dhahdo. Applicationka waxaad tegaysaa Play Store-ka. Play Store-ka markaad ku tagto, waxaad ku qoraysaa Google, kadibna update garee. Anigu wuu ii update garaysan yahay, open ayaan dhahayaa. Waxaan rabaa codadka soo bixi doono inay iisoo qabto. Soo marka farsamada ay tusi, waxaad taabanaysaa microfonka halkaas ku sawiran. Microfonkaas ayaan taabanayaa. Wuxuu i diyaarsan yahay inaan listening. Kadibna waxaan taabanayaa qaybta hoose, search for song. Codka ayaan shidayaa.
Alla maanta ayaanta iyo ciida.
Isla markii, saaxiibayaal, wuxuu isoo qabtay codka ii sirnaa ee muusigada ahay. Waa nashiido. Haddii aan rabo nashiidadu waa tanaa, waa isoo qabtay. Play ayaan sii taabanaya, waa kusii dhufanayaa. Iigee doonaa YouTube-ka si aan u daawano muuqaalka. Waa kana, soo jeedaan. Hagaag, tusaale kale oo labaad ayaan ku raacsiinayaa si bale u ogaanay sida saxda ay tahay. Bal aan raadina muuqaal kale. Si muuqaal kale aan u raadiyo, isla meesha calaamadda recordingka codka ayaan taabanayaa, kadibna waxaan kasii dooranayaa search for a song. Hadda wuxuu iisoo qabtay isla codkii oo waa kanaa. Waa ujeedaan codkii ii shidnaa, isla muuqaalka ayuu iisoo qabtay. Haddaan hoos u wado, isla muuqaalkii oo ayuu iisoo bandhigayaa iyo wixii soo raacay lahay. Hadda muuqaalkan haddii aan ku dhufto, isla asiga ayuu noqon doonaa oo waxa ii shidmi doonaa codkii aan maqashiiyey. Saa maqlaysaan, waa maqlaysaan ayaan filaya, saaxiibayaal. Hagaag, haddii aad sidaas ama farsamadan ay kuu shaqay weyso, fadlan ila soo xiriir. Cillad yar ayaa ku haysato, waan kula xalinayaaye. Waag saaxiibayaal, waan filayaa inaad la aragteen farsamada adinka iyo weliba Dhufurow. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Fadlan muuqaalkan saaxiibadiina gaarsiiya. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa, haddii muuqaalkan aa wax ka faa'iiday, fadlan qaybta hoose faalada nula wadaag fikirkaaga iyo waxaad ka faa'iiday. Waad ku mahadsan daawashada videoan. Waxaan kaa codsanayaa saaxiibadan inaad la wadaagto.